Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar dibadda ah oo uu ku maqnaa, ayaa saaka subaxnimadii hore u ambabaxay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, asaga oo ay weheliyaan wafdi ka kooban xubnihiisa golayaasha. Ayaa waxaa gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Aadan Cadde ku qaabilay mas-uuliyiin dowladda federaalka ah iyo dadweyne kala duwan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Si sharaf leh ayaana loo soo dhoweeyey. Madaxweyne, soo dhowow.
Waxa uu qorshihiisu yahay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga dalka iyo sidii shacabka Soomaaliyeed iyo heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobi lahaayeen iskutashi amni si xal looga gaaro dhibaatada amniga Soomaaliya.
Muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiinno dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo, shaqo xoog lana la qabto. Tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanaan lahayn hadda uun dadku ha is abaabulaan oo noola qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeeddadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walboo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii waxnala qabanaysa markaas waxnala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba safarka Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli bishii naga dhammaatay uu baarlamaanka Jubbaland sanad dheeri ah ugu daray muddaxileedkiisa, taas oo abuurtay xiisad ka dhex xaloosantay maamulka uu hogaamiyo, siyaasiyiin iyo haldoorro fara badan oo reer Jubbaland ah, kuwaas oo si weyn uga hor yimid, ayagoo sii joogitaanka xafiiska ee Axmed Madoobe ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka, isla markaana aan la aqbali karin. Go'aankaas ayay sidoo kale ku sheegeen inuu liddi ku yahay dastuurka heer federaal oo qasab ka dhigaya iswaafajinta muddaxileedka hay-adaha la doorto ee labada heer dowladeed, waa federaalka iyo maamul goboleedyada. Tallaabada muddo kororsigu Axmed Madoobe oo keliya ma aha, isagu waa hogaamiye goboleedkii saddexaad ee samaysta sanad dheeri ah, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka aamusay ficilka muddo kororsiga ah ee hogaamiyaha Jubbaland. Geesta kale, dowladda federaalka ayaa cadaadis lagu saarayaa in mowqifkeeda ay caddayso kana hor timaado damaca ku darsashada ee Farmaajo horey looga diiday. Axmed Madoobe ayaa bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii dib loogu doortay hoggaanka Jubbaland, inkastoo doorashadaasi ay muran badan dhalisay. Iminkana dad badan ayaa qaba aragtida ah in la gaaray isbeddelka wakhtigiisii. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.